Maayir Mooge jagooyinkii la iibinayay wixii ayuu bari ka yahay. Oo jagooyinka waa idin ogtihiinoo wadaad yar oo xanuunsanayaabaa dhakhtar ayaa diyaarad lagu saari jiray. Mid kale oo ayaa meel marsan jiray. Eeg, waa xoolihii dadweyne ee dalka oo dhan ka dhexeeyey ayaa waxyaaba yarar oo kale lagu fulin jiray oo dhulkii dowladda loo iibin jiray. Waxyaabihii caynkaas ee xatooyada ahaa iyo wixiibuu isagu horta uu ku dhaamaa kuwii hore. Laakiin laamiyadan la dhisaya Hargeysa iyo meelahan aad arkaysiina dhismayaashu ka socdaan, nimayow mid ogaada horta, waxay ka timaadaa xukuumadda dhexe. Xukuumadda dhexe intii uu joogay, maxay ahaanay, Muuse Biixi wuxuu aad xoogga u saaray in maxay ahaanay Hargeysa. Intii uu Siilaanyo joogayna wuxuu xukuumaddu aad wax u saartay laamiyada aad u dhistay magaalada Boorame, oo ay xataa laamiye ay ku jirtay heer maxay ahaanayn highwaya, oo tii laga bilaabayay maxay ahaanayn laga bilaabayay Kalabaydh ilaa iyo Boorame, tii Kalabaydh ilaa iyo Boorame laga bilaabayay xataa highwayga ahayd. Xagga kalena tii ilaa Wajaala gashay laftigeega dowladdu samaysay, iyo magaalada dhexeeda oo ay samaysay nin khabiiraana way u yeedhay oo waxaan ka shaqayn jiray xataa balaaninada iyo waxaas, oo runtii aad wax u qabtay, oo waddada Berbere wax ka qabtay, oo waddadan maxay ahayn Ceerigaabo wax ka qabtay, oo Boorame dhexdeeda ku bilaabay, oo hay-addii Asarda la odhanaya ku bilaabay. Ilaahay ninkaa cimrigiisa dheereeya, nin waxtar badan buu ahaa oo asalkiisuna Boorame ka soo jeedo. Aad buu dalka uga mudan yahay ninkaa. Waxaan jeclahay inaad runtii aad ninkaa aad meel fiican dhigtid magac ahaan, si daacad uu shaqaynayay. Ninkii kale ee isna adduunka nagu soo xidhay ee waqtigaa jiray wuxuu ahaa ninkii maxayna isna macdanta iyo maaragtay iyo biyaha, oo isaguna maaragtay markii xaggii macdanta shidaalkii la baadhaya berigaas ee ilaa iyo maanta awoodda inoo yeelay.
Tete inaa dowladee?
Adduunkan Dowladdii Siilaanyo, dowladdii Siilaanyo.
Dowladda Habshiil baa, Dahabshiil baa iska lahaa.
Ma garat.
Dhiigshiil baa maamulayay.
Dhegeysa inaad Bal dhegeysa inaad dhegeysaha inaad siyaabo badan ba inaad dowlad walba rag baa jira ka soo baxa.
Wallahi dowladda Habshiil baa lahaa. Dowladdii Dhiigshiil maamulayay, maamulkii Dhiigshiil dowladdii
Anuu dowladda ma ammaanayo, laakiin dad baa jira si daacada u shaqeeya. Iyo waxaa jirta dowladdu balaana ay leedahay berigaa, yacni in Siilaanyo xaggaasu xoogga saaray, meesha Boorama, magaalada Boorama xoogga saaray oo laamiyada u dhisay. Waxaa dowladdii Muuse Biixina magaalada Hargeysa xoogga saaray. Marka yacni anu tan xagga ujeeddadan uga jeedaa oo dhaatadan ogahay waxa weeye credito badanood maayarada siisin ma laha xataa maayaradu dowladda dhexaale fahma dowladda dhexe ayaa budgetku ka yimaadaa.
Dee waryaa Maxamed Yuusuf Maxamed Yuusuf, dee jooji adiguna in adeer dacaayadaha, dee adiga laftigaaga riwaayadaad wadahay, jooji dee in adeer. Markaynu realityga ka hadlayno.
Ma waa caadi, waa fahmaynaa, waa fahmayna, oo la dheelgaraynana ha realityga markaanu ka hadalno.
Dee waxaan sheegay wadahadalkii London, maasha Allah, yara kaadi, wadahadalkii London ciddii ka dambeysay ayaan soo helay xaqiiqadeeda, ciddii furaha Soomaaliya inay ku shaqaysato, bangiga Soomaaliya ay noqoto, Soomaaliyana aqoonsiga siisay, Somalilandna ku jiraha iska dareera.
Marka
Waa la soo ogaaday wallahi waana xukumi doonaa, waana la wareegid aqoonsigu ha yimaado walle iyo bilo.
Hay Maxamed Yuusuf, inaan topiga topiga inaan kama hadlayna
Waxaan tusi doonaa tijaar cayroo jeel ku jirta aan tusi doonaa.
Inaan topicada inaan inaga daa, waxaa kama hadlayna ila marba waxbaa laga hadlaa. Mar waxaa laga hadlaa siyaasadda ah halkan ee dowladda dhexe. Maanta waxaanu ka hadlaynay kuwan golayaasha deegaanka ah oo magaalooyinkii dundumooyin ka dhigaynaada, taasaynu ka hadlaynay, fahan ma garan. Marka anigu wuxuun baan hadalka u soo qaatay, sorry, waxaan hadalka u soo qaatay waxyaabo badan oo dadkeenu iska wadwadaan baa jirta, maayar layska ammaanayo oo xadka laga dhaafinayo mararka qaar oo aan waxaasoo credita lahayn. Dowlad amba layska caayayo amba oo haddana runtii shacabku eeda leeyahay. Marar badan waxaa jirta shacabku eeda leeyahay, waxyaabahan maanta ka soo hadlaya ka mid tahay, waxyaaba badan oo dowladda in lagula xisaabtamo ay tahay, waxyaaba badan oo isbeddel u baahan oo dadku yidhahdaan enough is enough, oo tan maanta aan ka hadlayay iyadna ah oo ah war budget dhan oo intaas oo malaayiin dollara ayaa inoo yimaada, magaaladeennina ma dhismayso. Waxaana xaguu maraa? Waa su'aal weyn, ma garat? Waxaana xaguu maraa? Wixiina la wada og yahay in 20 xildhibaan oo maayar iyo maayar ku-xigeen leh inay wixii ay xatooyo iyo ay ku qaybsadaan iyo maxayna mushahar dad aan la garanaynin inay mushahar u qaataan. Wixii dalka khayraadkiisii iyo wixiina inta loo yimaad dhulkii dowladdu lahayd iyo iminka baldaa meelihii ay ahayd in laga furo cisbitaalo, meelihii gebi waa la wada iibiyey. Saa maa loo iibiyey? Haddii waxyaaba badan looga hortago waa la yaabaya, wixii maanta o dhan baa layska daba wareegaya, waa xatooyo. Marka walaalayaalow, waxaan fahma, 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 waxaynu ka hadlaynaa waa waxaasan hadalka iska soo koobno. Ilmaadeer topigaana ku jooga waan idin salaamaya.
Waxa uu hadaba waa baga, aad baad u mahadsantahay. Aarka caynamaynu siinayna, aarka caynama soo bixinaa dee, bal na update garee. Inkastoo aanu caawa waxaanu la dul maray maayiradii iyo nimankan ina baabi'iyey ee golayaasha deegaanka iyo xoogaa kuwaasaan la yar dul maraynay. Maxaa haysaa adigu war, maxaa cusub? Maxamed Yuusufna isaguna Arrimihiisii kaluu la kala baxay iyo kuwii uu Cabdirasaaq adeerka Cabdirasaaq aabaha u ahaa, Cabdirasaaq Khaliif ee kuwa aabaha u ahaa. Ku soco, ku soco. Iyo sheeko kale aynu iyo qolo kale oo qolo u haysata hostage u haysata, laakiin qoladaa waxaynu nidhi muud baynu ka gelaynaa. Sababtu tahay haddaynu kor u qaadqaadno waa arrinta hoos baa loo dhigaya. Si ay kor ugu qaadanto waa in arrimaha noocaasa muud loo galaa. Ma fahantaan reer yacni reer Somaliland ama reer Shaxise weligiin arrimaha idinka idiin fiican xagga cadowga markay tahay muudka gala, kor ha u qaadina. Sababtu tahay had kor u qaadaan iyagaa muud isgelinaya, odhanaya "Oo, cadowgaa ina maqlaya." Marka arrimaha qaar muudka gala waa inaa fahanteen, haddii kale wiiglada tunta. Soo dhawo arka Caynabow.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. War waan idin salaamay mudane iyo marwooyinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee kulley tobadkiina maan wax badanaa ka hadlaysay maa maqlayay.
Arrimaha dibadda naga dhig update baanu ku nidhi inaadeer, waanu ka baxnay Burco, kor baanu dhaafnay.
Ha, markaa ina toobadka kolley horta aan fahmaan isku yardayla, markaa inaan toobadka aan la qabsado toobadka weli toobadkii wuxuun ka fahmaan maranaya inuu ku maayarada iyo uun siday u kala wanaagsan yihiin iyo maayarada siday wax u kala qabteen unaan maanta ka hadlaysay baan filaya oo kolley taasaan maranaya update taas taarbi
Aad iyo aad. Laakiin laakiin maasha Allah waxay ku weydiisay xoogaa update naga dhig bay ku tiri halkaas baad arrimaha dibadda iyo waxaas.
Update-ka ha kii kor baa u laabateen miyaa ka hadlaysan idinku?
Maasha Allah.
Maasha Allah, war yara kaadi, maasha Allah, heer sare haddii arrintaynu ka sheekeynaynay.
Ina hala wararka soo qabtaa Maasha Allah.
Ilmaha yara kaadi, maasha Allah, arrintaynu ka sheekeyn leedahay hoosta loo dhigo heer saraaba ku dhex jira, intaad u tagto arrinta ka dhex saar qab heer sare qolkiisa ya.
Heer sare waa badow.
Arrintaa lahayd hoosta loo dhigo.
Anigu xalayba heer sare
Waan u sheegay 10 jeer baan maanta u qoran lahaa, war ka dhac, war ka dhac.
War inagu waa fiican wallahi, arrimaha dibaddana waa wanaagsan yihiin, meel wanaagsan waxay noo marayaan.
De ha inaad dadkeenu ma yaqaanaan ka dhicista.
Somaliland waxa weeye calankeedu kor buu u qaadmay, warkeedu waa dheeraaday, meelo badan buu maray. Aqoonsiga insha Allah waxa weeye salaata gadan saaran weeyaan, dowlado badan baa ku dhawaaqi doona. Iminka waxaa la sugayaa uun doorashadeenna siday u dhacdo iyo xaaladaheeda kale. Intii kale hadda insha Allah waa soo gebagabowday, meelo fiican bay wax marayaan. Marka dee waa soconay, waan soconay, waan soconay, hore loo socdun baan leenahay. Doorashooyinkiina waa dhacayaan, si wanaagsanoo fiican bay u dhici doonaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa madaxweyne khayr qaba oo aynu u ducayno, oo madaxweyne un walba ma ahe, madaxweyne khayr qaba aynu u ducayno, Ilaahay inoo soo saaro, kii Ilaahay inoo dooro, kii inoo soo baxana insha Allah aan u ducayno, nidhaahno Allaha ku barakeeye, dhabarkan ugu taabana, horu sii soco. Marka dee maasha Allah arrimaha dibaddana meelo fiican bay marayaan, arrimaha gudahana hadda waa anagaa idiin sheego, iyaguna meel qurux badan bay marayaan. Dee markaa ku socda.
Haa, waa ninkii Ismaaciil Cumar Geellaha uu soo hadlay maanta mataqaan.
Maxamed Maxamed hadda arrimaha dibadda waxaa haysa naga dabageysna soo qabtay.
Ninkaasi koomuu ku jiray miyuu dhintay niyow?
Maanta been baan ka sheegnay mataqaana, maraan qolkan soo qabsaday iyo 10 qol iyo been yar baan cabaar abaabulay inuu soo hadlay baa wallahi waan joogaa u sheega, waan joogaa buu yidhi, waan joogaa codkiisa mataqaanaa, anigu ilaaha wax dila, waan joogaa, waan joogaa. Ismaaciil aa la dhahaa, waan joogaa, haa, hadduu soo hadlay, waan joogaa buu yidhi, waan joogaa.
Soo hadlay. Allah sahlo.
Hadduu joogo dee caafimaad ma hayee. Muuse Biixi baa wadnaha ku dhuftay, muxuu dhiig kar qaadin oo stroke ku dhicin baa inaa.
Waxay wuxuu yidhi cadowgeygii waxay lahayn wuu dhintay, laakiin waan joogaa, waan joogaa.
Darada ma ku soo qabta adigana? Maxaan ku dhahday bal Maxamed howlaha dibadda si laga daba
Warnimayo intaa yar idiin su-aasha breaking newska yaraan idiin raaciyo. Ninkii waxaan maqlay Xasan Sheikh ayaa dalbaday oo Turkigii ka dalbaday inuu Abey ugu tago Addis Ababa oo ma aragta xaggaa uu Abey kula hadlo Turkigiisa, laakiin arrinkaa waa ka diiday. Ma aragta warkaa xaggaa wax wara cid ka haysaa ma jirta?
Waaniyow arrintan MOU-gu way isku soo dhammaatay in adeer Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixiisuna way isla kaceen. Maanta waxaan dhegeysanaya Axmed Macalin Fiqyo la wareysanayo oo ka hadlaya ciidamada Itoobiya iyo arrimahaas. Marka waxaan idiin sheegayaa Itoobiya cid dambe ay wax kala tashanaysaa ma jirto, qof dambe u yeedhanaysaana ma jirto. Intii horena way soo diyaar garoobeysay, Soomaaliyana waa la naafaynaya. Eeg, waxaa kafad iyo miisaan baa la saaray inagoo siman.
Oo Somaliland iyo Soomaaliya oo laba kafadood ku jirna ayaa kafadii waxaa la doonaya in horta la faaruqiyo kafada Soomaaliya. Kafadaas Abiy Axmed wuu inoo dagaalamaya, idinkuma ogdine. Waa inan yaroo dhalinyaraa oo sirdoonna ah. Hadduu siyaasiguna sirdoon kusoo bilaaba arrinta, khatar cadiim weeye. Agensiga qof kasoo bilaaba waa sida Hakan Fidan baa yaabay baa ninkii la odhan jiray, ninka wereeriye weeye, sirdoonka soo ahaan jiray, la xayeysiin jiray.
Heedhe, Waar heedhe, heedhe Waar shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Abiy Axmed baa madaxa isugu xiray.
Waar Maxamed Yuusufow, odayganaa tiri wuxuu yidhi waan joogaa. Anigu waxaan isleeyahay waxba hadalla iyo waxbaa laysku soo xidhxidhay iyo sawirkiisii, taas ma la huba. Arma hadal sawirkiisii iyo hadalla laysku codad lagu soo kor qabtay ay tahay.
Waxbay isu gegeynayaan. Waa odaygu koom waxaan maqlay odaygu koom buu ku jiraa.
Wallaahi hadduu dhinto iyo haddii kaleba innaga hadduu dhintay iyo haddii kaleba, alla naarta ha ku fogeeyaan leenahay.
Maxamed Yuusuf
Hadduu dhintay, hadduu nool yahayna alla hadda ha dilaba naawdan lug iyo gacan alla ha jaro, nacallaa isaga iyo doofaarta dhashay bay ku yaal, wuxuuna yeeli karaan jirinba. Waxaan leeyahay
Niyo waxaan maqlay anigu, idinkoo iga raaliya, waxaan maqlay idinkoo iga raaliya, maasha Allah, waxaan maqlay anigu ninkaasi koom buu ku jiraa.
Anigu
Ha, codkaa mud, qofkaasoo mudgal ha, koom buu ku jiraa ninkaasi. Koomadiina waxa Islaantiiba ha, koomuu ninkaasi ku jiraa, islaantii baana loo yeedhay.
Sorry, ka raali.
Dhakhaatiirtuna markay reerka u yeedhaan waa mar ay rabaan in ay go'aan gaadhaan oo life supportka laga saaro qofka, ma garan.
Waryaa, isaga iyo Qaaruun baa meel lagu wada xisaabinaya.
Dhegeysanaa Maxamed Yusuf.
Isaga iyo Qaaruun baa meel lagu wada xisaabinaya.
Hay Maxamed Inkaan
Qaaruunkii ma taqaan, ma maqashay ninka ugu xisaabta dheer?
inaan warban Inaan war baan wadaayo, yara kaari, ii kaari, war baan wadaayo.
Ismaaciil baa laba ah.
Anugu warkaan maqlay horta waxaan maqlay life supportka islaantiina hadday duushaan maqlay, maantay duushay oo ay aaday, isagii u aaday. Marka maadaama reerkii loo yeedhay, go'aan gaadha baa la leeyahay, life supportka laga saaro oo ma aragtay ama life supportka isagoo ku jira si aad ku qaadatid, ma garad. Marka anigu de horta warkaan maqlay warkaasuu ahaa. Warar badan oo waxaa jira iyaguna de ma aragtay ka hadlaya, laakiin anugu odayga waxaan maqlay odayga stroke baa ku dhacay, stroke baa ku dhacay baan maqlay. Horena lug baa uu wax uga qabay oo kansar iyo wax ka qabay oo la yidhi halagaa gooyuu diiday, oo ilaa dhowr iyo toban sano imika lugtaasuu la soo tacaalayay. Anugu horta warkaasaan hayaa xagga caafimaadkiisa oo aan islaamaya.
Ka kale aynu siinaynaa haddaba insha Allah bismillahi kariim, because maaha hadalka inaynu inagu ku noqnoqono. Okay, Hiil Qaran say usoo kala horreeyeen. Hiil Qaranow, soo bax.
Waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii halkaa saaray, inta hoosta joogtaba, dee waxaad ka hadlaysay waan dhegeysanayay. Odaygana inaan ku mashquulno maaha. Odaygani waa odaygii uun hogaaminayay nimanka Xamar iyo cadowgana wakiil u ah si Somaliland loo burburin lahaa. Iyagiina waad ogtihiin in khalkhal ku dhacay. Sababta khalkhalku u dhacayna waad ogtihiin, ninkii hogaaminayay baa dee Ilaahay dee wax usoo diray. Meeshana ninkii dee dhib u geysta isagunbaa dhibaatadu ku dambaysaa ee dhib ma soo gaadhayso Somaliland. Xagga diblomaasiyadda iyo dibadda haddaan ka hadlo, dee xalay markii ay isku arkeen wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, hadalkii uu yiri waa kii ka daba qaatay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya. Dee waa kii soo afjaray, waa kii wixii alaal wixii soo ku hadlayey cidna way ka guri weyday Qaramada Midoobay. Odaygu waa markuu doonayay, odaygan Geelan wuxuu doonayay inuu isaga si la xoojiyo sidii Somaliland loo caburin lahaa oo wixeeda loo kala kicin lahaa, inuu duulaabu doonayay oo uu tago shirka Qaramada Midoobay. Kabacdina dee waa taa Ilaahay qadar usoo diray. Marka waxa weeyaan halkaa Qaramada Midoobay waa lagu guulaystay. Tii kale Africa ee IGAD iyo halkaas AUda iyo hawshaas waa isku dhamaatay. Africa waa tii tiri meeshan iyo Soomaaliya kama mid aha Soomaaliya. Somaliland waa meelaan taariikhdeeda ognahay. Markii aad isku tagteen ee aad isku darsateen ee aad dowladda samayseen, dee heshiis iyo waxaan mayn dhigan, bilaa shuruudna way ku keeneen, bilaa shuruudna way kaga noqdeen. Waxa kaloo aad haysaan ma jiraan, way isla meereysteen. Marka diblomaasiyadda halkaasay maraysaa. Arrinkiina waa soo afxidhmay, meel kasta uu ka soo afxidhmay. Nimankii caynka ahaa markii ay dee xaaladdu ku imaatay, wixii dhiikar ku kacay iyo wixii wax kale ku kacaan iyo wixii u dhimanayaaba iyagay u taallaa.
Somaliland TV soo qabso.
Cadowga Somalilandna meeshan kama guuleysan karo. Waa meel uu Ilaahay ilaashanayo, waa meel calankii laa ilaha illa maxaa rasuulullah uu taagan yahay. Marka waxa weeyaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga baahan yahay in ay isku duubnaasho iyo mid ay wada noqdaan gudaheedan iyo waxeedan iyo doorashooyinka. Ilaahay waxaan ka baryaynaa si khayr qabo inay u dhacaan. Ilaahay si uu khayr ku jiro, Ilaahay baa oge inuu Ilaahay mid khayr qaba inoo soo saaro. Taasi waa taa. Dee guushii waan isku dhamaatay. Ictiraafka waxaan umaleeyaa haddeer inuu uu foodo inoo soo saaran yahay, sidaan wararka jaqamada ama dee tifiyada Etoobiya ama saxaafadda Etoobiya ay u hadlaysay iyo caalamkaba. Taasi waa taa. Tan labaad ee kaga jirta waxa weeyaan ninkii la oran jiray, muxuu ahaa, Xasan Sheekhna waa waad ogtahay in iyagana ay dee hawshoodii ay isagiiba kala daadsan tahay, nin tiisii kala daadsan tahay, tiisii ay baaba'san tahay, meel dhisan oo qarankeedii iyo wixeedaba dhistay inay qofkii dabagalaa Somaliland isagunbaa ku hogaya, isagunbaa dee ay dhibaatadu ku damaynaysa, laakiin Somaliland dhibaato soo gaari mayso. Laakiin midda keliya aan ku laba jeer celinayo waxa weeye in Somaliland mid noqoto, gooni istaageeda iyo dimuqraadiyadeeda iyo nabadeeda iyo walaaltinimadeeda ilaashato. Waan ka baxay.
Bal ninkan aan siinaya wuxuu rabaan garan lahay. War heedhe, curi qoosh galayow, ile Somalilanderba ma tihid. Qolalka maxaad ka soo doontaa? Maxaad rabtaa iminka aad ololeynaysaa, aad rabtaa? Bal hadalo hadalkaaga soo kobood
Ciduu duufsadaa buu rabaa ciduu duufsadaa buu rabaa dee. Eeg, maasha Allah, ciduu duufsadaa buu rabaa, sawir buu rabaa inuu halka ku galo, yidhaha Soomaaliya waan shaqaynayaa, dadkii barhna waan la doodayaa, barhna gacan bay igu jiraan.
Dee
Markaa iska tuura kilibkaasuu duubtuu lacag ku helaya hadda aad la doodaysaan.
Wallaahi billahi, wallaahi kaayar waa fariid, Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtiis.
Wallaahi anigu waan soo ogaaday isagoo le mataqaana idhegaysadee.
credit buu rabaa. Waan abuse iska daa, waan abuse.
Wuxuu lahaa dadkii bar waan la Bar waan haystaa, eeg, dadkii bar waan haystaa buu taagan yahay, barhna waan la doodaya, waan ku daba jiraa, waa kuwan. Marka haw tuura, cidlaha istaago, dadku ha ogaada inuu gadh maran yahay.
Sheegle laga
Maxamed waa mujaahid, Maxamed waa mujaahid weeyaan, Maxamed mujaahid. Maxamed waxyaabo badan uu sheegaa, dagaal badan buu ku jiraa, waan ogahay. Maxamed waa ninka keliya dad intiina halkaa saaran isagoo halgamaya.
Wallaahi Maxamed waa mujaahid.
Ah, mujaahid weeyaan Maxamed.
Wallaahi Maxamed waa runtiisa, Maxamed waa mujaahid, Ilaahay baan ku dhaartay, waa runtiisa.